EPRDF stop killing in Ogaden.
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 EPRDF stop killing Oromo people.
EPRDF stop killing Oromo people.
Stop genocide in Ogaden.
Stop genocide in Ogaden.
Stop genocide in Ogaden and Oromo.
Stop genocide against Oromo and Ogaden.
Lift the economic sanctions on Ogaden.
Lift the economic sanctions on Ogaden.
Lift the economic sanctions of Ogaden and Oromo and all other peoples under the Ethiopian occupation.
Lift the economic sanctions against the Oromo people and Ogaden and all the Ethiopian ethnic communities.
Down, down, self-styled government down.
Down, down, self-styled government down.
Down, down, dictatorial of Addis Ababa down.
Down, down, dictatorial of Addis Ababa down.
Down, down, anyone who are committing a crime against the innocent people down.
Down, down, anyone who make crime against humanity down.
Down, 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 self-styled government of Addis Ababa down.
Down, down, self-styled of Ethiopia down.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaanu meeshan u joognaa mudaharaad aanu kaga soo horjeedno xukuumadda Itoobiya ee dhiigyacabka ee shacabka reer Ogaadenya xasuuqaysa, ee geeska Afrika oo dhan xasuuqa ka wada, ee Afrika ay nagu dhowranayso. Ayaa waxaanu u sheegaynaa African Parliament inay wax ka qabtaan oo ay gumaysiga Itoobiya ee abeesadeena cunaya 100-ka sano ay maxaan ku dhahayay ay wax ka qabtaan. Marka alxamdulilah, mudaharaadku si fiican noogu socdaa. Saxaafadihii way yimaadeen, waa nalaga wada, waa nala wada, madaxda wayna wada aragtaa. Dadka iyagu way shucuuraysan yihiin meel kastana adduunka dacladiisana saamaan uga mudaharaadnaa insha Allahu tacaala. Kan xune maqaar saarka ee Xaylamarya Dhasalayn la yidhaaho, sidii Mala Sanaawi mudaharaadka halkan aan ugu dilay baan ugu alabarya inaan isna ugu baktiyo. Gumaysiga Itoobiya ee nala factirsaday caalamka waxaan u sheegaynaa inay wax nagala qabtaan. Saasaan halkan u nimidnay oo aan saaka aroortii u nimidnay. Madaxdii adduunka iyo Afrika ee qumanaa ee dadkooda maamulaya sida fiican oo kuwa hadda gelaya iyagu aad bay u yaxyaxsan yihiin. Saaka aroortiina warqadaan u qaybinay, saasaanu meesha u joognaa.
Maxaad rabtaa inaad ummadda reer Ogaadeen ku daawanayso aad tidhaahdo?
Waxaan odhanayaa shacabka reer Ogaadenya meel kasta ay joogaanba waynu iska rafaadsannahay, waynu dulmanahay, dhulkeenni dhulkiisii la haysto, dadkiisii la haysto, wax dhib badan. Inay meel kasta oo ku arkaan cadowga, ciidanka xoreynta Ogaadeenya iyagu way qaybtooda way qaateen. Shacabka reer Ogaadenya adduunka dacladiis jooga meel kasta nin Etoobiyaan oo ku arkaan inay ku mudaharaadaan oo ay la dagaalamaan oo wax kasta af iyo adinba aynu codku maanta xabad weeyaan. Maanta Itoobiya xabad bay ku tahay mudaharaadkanaga, rasaas aan la dhacayna kalama duwana. Waxaan odhan lahaa shacabka reer Ogaadenya meel kasta oo ay joogaan codkooda uu xor yahay ee dad meelaha dimuqraadiga jooga inay ku mudaharaadaan baan odhan lahaa oo iska celiyaan cadowga.
Ma is leedahay codkiinu uu gaarayaa African Parliamentiga maanta oo waxbaa laga qaban karaa?
Haa, uu gaaraya, waybana wada ag marayaan madaxdii hadda Zuma halkan marayay, madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma waana wada arkayey. Warqadana waanu qaybinay, cabashadanada waanu gudbinay. Horena way ogyihiin Ogaadenya waxa ka socda oo wax qarsoomaya maaha, waa waxay wada ogyihiin. Hase ahaatee waanu u sheegaynaa, waanu xusuusinaynaa. Inkastoo Afrika wax la haysta aad tahay, haddana waxaanu rajaynaynaa bal inay waqtigii la isgumaysan jiray waa lasoo dhaafay. Adduunku wuxuu wax gabanayaa, cid meel ku gaban karto, cid haysan kartaa ma jirto, waa isku dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu insha Allahu tacaala xorriyaddanada aanu qaadanno muddo dhow.
Down, down, Ethiopia Prime Minister down. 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 Down, down, Ethiopia down. Down, down, dictatorship down. Down, down, dictatorship rule down. Down, down, Ethiopia down. Down, down, Ethiopia down.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Mukhtaar Xulbisin. Waan ku faraxsannahay mudaaharaadkan marka koowaad in shucuurtanada aan u muujino goob ay kaga qaybgalayaan, shir ay ka qaybgalayaan dadkii dadkanaga xasuuqayey ee gumaadayey, gabdhahanaga kufsanayey, dadkanaga jeelka ku dilayey, dhibaatada aan kala harka lahayn, jirdilka, kufsiga, xabsiga aan kala sooca lahayn ku samaynayey. Inaannu meel kasta joogno inaannu u muujinno dadkanaguna aynan dhibaatadaasi aan ognahay oonu ku dareensannahay goob kastoonu joogno, inaannu u muujinno oo cadowga ay dareemaan in goob kasta oo ka mid ah caalamka oo ay tagaan dadkanaga dhibaatadiisa xisaabtiisu ay taalo, oonu xisaabtii halkan uga muujinno. Marka koowaad waan ku faraxsannahay. Marka labaad shacabka waan u mahad celinayaa iyo qayb bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay.
Dareenkooda halkan ku muujiyey. Waxaana leenahay halka ha laga sii wada abaabulka iyo barnaamijyada kor loogu qaadayo in shacabka dhibaatada laga kor qaado oo codkooda. Waxa weeyaan dadku waxyaalaha ugu muhiimsan qofku inuu hantidiisa bixiyo, inuu dhiiggiisa u huro, codkiisa inuu sidoo kale ugu taageero, waxyaalaha dadku yacni laga midaysan yahay ee dadka islaamka. Marka koowaad, marka labaadna dee dal iyo ay ka wada dhexayso qadiyadii inay nidaamkaa wada waxeeyaan. Marka waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanan u aragnaa dareenkanaguna aad buu u sarreeyaa, waxaana ka muuqata shucuur iyo qiiro ka dhalatay ee dhibaatada dadkanaga lagu hayo. Waa mahadsantahay.
Down, down, Ethiopia, down. Free, free, free Ogadenia. Down, down, Ethiopia, down.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, heer saro ayuu marahayaa. Waxaan ku faraxsanahay intan oo ummadoo reer Ogaadeen oo ku nool waddanka South Africa inay xarunta baarlamaanka Africa ay maanta hortiisa ay ku mudaaharaadayaan. Ujeeddada mudaaharaadkuna uu yahay cadowgii weynaa ee Etoobiya oo meesha timid in la tuso cadaawadda ay ku hayso ummadda reer Ogaadeen iyo shacabka Ogaadeenaya. Waxaana go'aana inaanu ku dilno sidii kuwii hore noogu leyn jiray dhawaaq iyo rasaas iyo wax walba inaan intaan isugu darno aan dhisalay maanta ku dilno. Maxay ahayd mudaaharaadka iyo codka naga dheer ummadda, maxay ahayd reer Ogaadeeniyana ay ogaato inay, maxay ahayd, Itoobiyaanku ay ogaadeen ummadda reer Ogaadeniya marna inaysan ka cajisanin dal iyo dibad labadaba, inay qadiyadooda ay mar walba u taagan yihiin.
Waan gartay. Maxaad odhan lahayd baarlamaanka Afrika ee maanta halkan ku shiraya, maadaama oo tahay odayaasha reer Ogaadeniya ee jaaliyadda?
Baarlamaanka Afrika waxaan odhan lahaa way og yihiin waxa ka jira meesha, genocideka ka jira Ogaadeniya way og yihiin. Inay ogaadaan ummaddan inaysan ahayn ummad dhimatay, ay tahay ummad nool oo qadiyadooda rabta. Xaq waxa loogu leeyahay midoob Afrikaanku waxa waaye inay, maxay ahayd, qadiyadan taata ay waxay ka hadlayso inay hoos u eegaan, inay ogaadaan waxa ummaddani ka cabanayso, inay ogaadaan dhibaatada lagu hayo, inay ogaadaan waa meesha keliya ee Afrika maanta la gumaysto waa Ogaadeniya. Inay mar walba, maxay ahayd, aysan ka garaabin cabashada shacabka reer Ogaadeniya waa nasiib darre aad u weyn. Waxaan ka codsanayaa Afrika, dhammaan madaxda timida Afrikaanka ah dhiigya cabkan ku dhex jira inay la xisaabtamaan waxay ummaddani ka cabanaysana ay ka hadlaan oo ay dareenkooda ay, maxay ahayd, ay ka jawaabaan ummaddan dareenkooda.
Waan gartay. Ma is leedahay codkiina iyo cabashadiina maanta aad halkan ku mudaaraadaysaan u gaaraya baarlamaanka Afrika?
Aad iyo aad, because waxaan hor taagannahay baarlamaanka Afrika. Waxaanu nimid salaadii subax markii aanu tukanay, haddana waxaanu maraynaa 12-kii maalinimo. Kamana cajisayna inta uu shirku socdo, gobolkuna noogu dhacaya. Marka waa wax caadi noo ah inaanu, maxay ahayd, codkanaga aanu oraahna ku gudbino, qorina aanu ku gudbino, oo waxaanu ku cajisaynana maaha. Marka waxaan isleeyahay way maqlayaan, wayna noo hormarayaan, wayna na arkayaan calankanagii iyo dhawaaqayagii iyo wax walba iyo meesha uu taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay arkayaan.
Waxaan gaadhsiinayaa baarlamaanka oo aan ka rajaynayaa inay natiijooyin aad u waaweyn oo wax ku ool ka soo bixi doonto mudaharaadkan. Aan una sheegayaa ummadda dulman ee Ogaadeeniya in si degdega wax looga qabto ee dowladda Itoobiya isku sheegaysa ee dulliga ay gumaystaan ee dhiigyacabka ee kufsiya jirdil iyo booba isku kaana daray ee dadkanagii dhameeyey ee qurbahana keenay ee dhibaatooyinka ay noo geysteen aan lagu soo koobi karin hadal. In wax laga qabtaan rabnaa African Parliament inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqso badan baan rabnaa.
Maxaad ummadda ku daawanaysa reer Ogaadeniya maxaad odhan lahayd?
Ummadda ree Ogaadeen iyo meel kastoy joogaan daafaha adduunka dacalladooda waxaan leeyahay mintid, midnimo, isku tashi, guul, Allahu akbar. Aan isku gacmaha isqabsanno, waan helaynaa xaqeenna. Walaalayaal, hadaalina. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa meel kastoo joogtaan daafaha adduunka, meel kastoo joogno sidaasaan uga mudaharaadaynaa. Waan dulmannahay, 100% waan dulmannahay. In laga hadla arrintanada, hoos loo fiiriyo, Afrika iyo Ogaadeenba laga wada fadhiistaan rabnaa. Madaxdanada loo yeedho, la ogolaado oo laga la waraysto.
Free, free, free Ogadenia.
Aad iska xilsaartay inaad yani noo kaafargarayso mudaharaadka iyaga adigoo ka socda bahda warbaahinta ee Ogaden News Agency. Waxaan leeyahay marka hore waxaan salaamaya caalamka, salaamaya dhammaan bulshada reer Ogaadeniya. Marka kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan banaanbaxana noogu dhacay uu nooguna socday ilaa hadda. Haddaan usoo noqdo hadalkaagii ahaa waraaqaha, waraaqahaanu ku dhex qaybinay meeshaa jirta, kuwa aanu gudaha ku qaybinay iyo kuwa aanu dibadda ka dhiibnayba way jiraan. Waraaqahaasi waxay ahaayeen kuwa aanu ku wargelinayno xubnaha ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah baarlamaanka Afrikaanka, si ay xaaladda Ogaadeniya u ogaadaan. Dad fara badan baana naga qaatay oo saxaafad, xildhibaano iyo isugu jira diblomaasiyiin safaaradaha caalamka ka socda. Waxayna aad iyo aad uga walaaceen markay arkeen sawirrada ku sawiran meesha, oo ayna intooda badani barhba war ka hayninba inay dhacayaan, badhna ay ogaayeen dhibaatada jirta, laakiin xaddigan aynan u malaynayn inay gaadho. Marka waraaquhu saasay ahaayeen, waxay ahaayeen wargelin la wargelinayo xildhibaanada Pan African Parliamenta ee yimid shirkan isugu yimid maalinta maanta.
Waa tahay, dowladda South Africa ee aad joogtaan shirkan martigelisay, idinku si gaara wax xidhiidha ma la samayseen?
Hay-adaha sharciyada oo booliiska iyo qolada milishiyada ama la yidhahdo media booliiska ama qolyahan la yidhahdo badan ee adigu law enforcementiga la isku yidhahdo, waan la hadalnay, xidhiidhna waan la lahayn, waana kuwa noo soo ogolaaday inaan ku mudaarhadna meesha, ogna xaaladayada la socdaan. Dowladduna guud ahaan way la socotaa. Dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waan la xidhiidhnaa, wararka waddanka waan siinaa iyo miidiyahaba intaba waan la xidhiidhnaa, wayna ka warqabaan xaaladda Ogaadeen.
Ma is leedahay cabashadiinu maanta ama codkiinu uu gaaraya African Parliament oo maanta halkan maaragtay sanad guuradii 10aad ka soo wareegtay oo ugu dabaaldegaysa?
Actually xubnaha baarlamanka oo keliya ma xitaa wuxuu gaarayaa madaxweynayaasha wadamada ka soo qayb galay oo tiro aad u badan oo ka soo qayb galay dabaaldegii Pan African Parliament oo 10 sano u dabaaldegaya. Marka waxaa xitaa ka mid ah madaxda timid madaxii gumaysatada, ra'iisul wasaaradda gumaysatada Ethiopia ayaa jooga xitaa, oo codka iyagu dhagaha kaga dhacay isagoo qaylo dheer leh. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana hubnaa inay message-ka u gaadhay meesha loogu talagalay.
Maxaad odhan lahayd ummadda reer Ogaadeen iyo ku daawanaysa?
Waxaan ummadda reer Ogaadeen leeyahay u istaaga qadiyadiinna goob walba iyo goor walba oo aad joogtaan. Waxaana leeyahay dadkiinu ha isku tiirsanaanta iyo codkiina ood midaysaan ayaa wax keenaya. Waxaan qabaa inuu dadku habacsanaanta iska daayo oo aad ku bannaan baxdaan goobaha loo baahan yahay. Aad baad mahadsantihiin Radio Xorriyo, Ilays TV iyo Ogaden News Agency guud ahaanba iyo xubnaha matalaya South Africa. Waan idinka mahad celinaynaa dadaalkiina dheeriga.
Maanta yaad ku mudaharaadaysaan? Maxaad u mudaharaadaysaan maanta Oromiya?
We demonstrate against the Ethiopian dictatorship because in Ethiopia there is no freedom, there is no equality, there is no human right at all. That is why we demonstrate in front of the presence of the African representative. All the leaders of Africans are here. We wanted to voice our problem in front of them.
Okay, maxaad odhan lahayd oo shucuubaha reer Itoobiya ay xukuumadda Itoobiya gumaysato, maxaad u gudbin lahayd ood odhan lahayd inay wax iska bedelo?
I would like to tell that in human right born with equality. Human rights got equality, and that equality has to be observed in Ethiopia. Everybody got right. Ogaden has got right. Oromia has got right. Other community in Ethiopia has got right. We are not minority. We are majority people in Ethiopia, and that majority rules everywhere. The majority and the minority is supposed to stay harmony. In harmony according to what they want. If majority wanted this, that majority has to rule, has to forward everything they want. Then the Ethiopian resources are taken by the minority, and the minority are the problem in Ethiopia. That is why we wanted to change that system in Ethiopia totally.
Okay, ma is leedahay codkiinu maanta dadka mudaharayaasha uu gaaraya African Parliament uu gaaraya, ma is leedahay waxbaa laga qaban karaa?
One way or other, they have to listen our voice. Our voice are oppressed voice. We are oppressed people, and the oppressed people always got the voice, the strong voice. If they are really standing here for their people, the African people, and they stand here because of what they call it, the equality, human right, and the development, then they are supposed to listen. If they don't listen, then that means they are equivalent to the Ethiopian ruling party and the ruling government.
Yaad ku mudaharaadaysaan, walaale?
Waxaan ku mudaaharaynaa gumaystaha Etoobiya.
Etoobiya ma halkan bay joogtaa?
Etoobiya waxay joogtaa halkan, baarlamaankeedaa jooga, laakiin kuma mudaharaadayno. Ujeeddadana ma aha kuwa halkan jooga inaan ku mudaharaadayno. Waxaanu ku mudaharaadaynaa gumaystaha ciidda Ogaadeen haysta. Waxaa weeyaan mataqaanaa meel kasta oo shacabka nagu joogaan waa mudaharaadku waa mid socda. Mana aha ujeeddada inaan waddannada South Africa iyo waddannada kale caalamka aanu ku haysanno, laakiin waxaanu isku haysanaa dhulkii Ogaadeeniye ee gumaystaha da'da weyn Etoobiya haysto.
Waan gartay. Ma African Parliamentiga oo ahaa maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay African Parliamentiga aad ku mudaharaadaysaan, mise Itoobiyaanka aad ka cabanaysaan oo cabashada u gudbinaysaan?
Waxa weeyaan mataqaanaa African Parliament kuma mudaharaadayno, annaga Africa ka mid ah. Cidda aan ku mudaharaadayna waa gumaystaha Etoobiya. Afrikaanka walaalaha annaga baarlamaanka iyo Afrikaanka damiir kale waxaan u sheegaynaa in xilligan lagu jiro aan slavery uu adduunka ka dhammaaday, xilligii mataqaanaa Afrika la gumaysanayay ee slaveryga loo tribeska la sameynayay inay dhammaatay. Afrikaanka waxaanu leenahay waxaad ogaataan in markii Afrika la dhoofinayay aanu ahayn dadkii taariikhda geeska Afrika ku soo baxay kana xumaa dhibaatada Afrika. Marka Afrikaanka waxaanu leenahay basabayd sameeya, cadowgan ka soo qaybgala, dhibaatada cadowga nagu hayo ka damqada.
Ma isleedahay codkiinu gaaraya African Parliamentiga, waxbaa la iska weydiinayaa?
Waanu isleenahay Africa Parliament inuu codka lagu gaadhayo. Waxaanu isleenahay inuu dowladaha Afrika dhammaantooda gaadhayo, madaxda Afrika inuu gaadhayo aanu isleenahay. Waxaanu aad iyo aad u codsannaa amaanu sheegaynaa Afrikaanka walaalahanaga saraakiishooda iyo madaxdooda iyo dowladooda iyo madaxweynayaashooda inay ka damqadaan dhibaatada lagu hayo, xasuuqa Ogaadena ka jira, kufsiga, genocideka lagu hayo, dhibaatada inay ka damqadaan baan aad uga rajaynaa.
Meeshaas waxaan doonaynaa ninkaasi inuuna ka khudbadaynin, inaannu Afrikaanka u sheegnay ninkan inuu yahay nin dad qalata ah oo dadka hoosta ka gowraca oo dhiigga dadka shubta oo bini'aadamka dhiiggiisa ku nool. Addis Ababa inta joogta ee guryaha ku haysataay dhiiggii bini'aadamka ay cabahayaan. Intaasaan doonaynaa inaan caalamka u sheegno. Afrikaankana waxaan doonaynaa inaan u sheegno nimankani ma istaahilaan headquarter inay Afrika u noqdaan, AU-na ma hogaamin karaan, IGADka gobolka ana ma higaadi karaan. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa caalamkana inay ogaadaan waxa Ogaadeenaya ka jira. Intaasaan meesha u taagannahay.
Down, down, Ethiopia Prime Minister down! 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 Down, down, Ethiopia down! Down, down, dictatorship down! Down, down, dictatorship rule down! Down, down, Ethiopia down! Down, down, Ethiopia down! What do you want? What do you want? When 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 do you want? Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Down, down, Ethiopia down! Free, free, free Ogadenia! Down, down, Ethiopia down! Gazala down! Gazala down! Gazala down! When you want! What do you want? What do you want? When you want? When you want? What do you want? What do you want? Free, free, free Ogadenia! Down, down, Ethiopia down! Free, free, free Ogadenia!